Runtii asagana aad labadaasa aan Chloriinkan yani waxa lagu dhaqo chloriinka.
Chlorine. Laakiin chlorine wuu jiraa sooma caadi adaa u nacbaa maahane waxa weligaa hataa Gurceel hataa wuu yaala sooma.
Haa, may, Gurceel wuu yaalay, laakiin Gurceel kuma arki jirin ayadoo meelaha ooma iyo waxbaa la iskaga nadiifsan jiray, laakiin labadaas waxyaabaha igu cusub ay ahaayeen.
Ah, waa gartay. Waxyaabaha kugu cusub ay ahaayeen. Waa gartay. Magaalada laakiin kale dhalinyarada sheekooyinka wax kala weyn ma jirin, inta badan waa isku field yaa barashada yaa lagu wada jiray, waa la isfahmayo.
Niyow waa isku waa isku mid. Absolutely, waa isku mid, laakiin hal dhaqanay kaga duwanayeen dadka reer Xamarka. Dadka reer Xamarka, dadkeenu reer gobol haddaan nahay, shaqooyinka waa laga faanaa, laakiin dadka reer Xamarka ah wax shaqooyin lagama faano.
Wax wax kasta waa ka shaqeeyaan.
Haa, maalin baa Bakaare aaday, waxaan arkay nin cabitaan ku wata, waxuu garaafo wataa, koobabna waa wataa, wuu ordaa, marka dhididaa ka da'aya, dadka u shushuba. Ani waa sasaa, waxaan is leeyahay ninkaan saa u dhididaya oo garoobo yani koobabkan wado, see cabitaankiisa loo aamini karaa?
Koobabka
Dadkuna waa ka gadanaya.
Dadkuna waa ka iibsanaya.
Sheekooyinka runtii waxay aad u cajaa'ib leh, waxba igu cusub ay ahayd.
Marka waxyaabo kugu cusub ay ahaayeen, ma aada arki jirin qof wax wareejinaya saas oo kale ah.
Absolutely, waxyaaba kale igu xasuusta aan hadda aan xasuusto waxaa ka mid ah ciid maayada, ciidaha, ciid waxaa jira yani jawaano lagu shubo oo la gadaayo.
Waxaad haa
Weligay ciid la gadaayo ma arkin.
mid wax lagu bacrimiyo.
Oo guri maya, ciid maayaa jirta oo guryaha lagu dhiso Xamar oo lagu shubo yani jawaano oo meelaha qaarkood lagu gado.
Guryaha lagu dhiso. Exactly.
Waxaan is dhihi jiray dee anagu waxaan arki jirnay gaari in lagu keeno, laakiin ciid jawaano ku jira oo kiisha lasoo gadaayo inna waxay ahayd wax.
Oo dadka laga oo dadka laga iibinayo. Aad iyo aad. Dadkii waxaa laga yaabaa inta badan gobollada ka yimid inay magaalada u badan yihiin, oo marka aad xilligan oo kale la joogo aan isbeddel weyn aada ugu imaaneyn markaad ka yimaatid gobollada. Waa gartay Mustafa, jaamacaddii iyo qoraalkii aad isku waday, bal Xamar markaad timid iyo dhankii buugaagtii iyo waxii aad ka samaysay dhankaas tii aan uga wacano markan.
Markaan Xamar imaado waxaan galay halgan dheer oo aan ku rumeynayo riyadeydii. Waxaan la imid buugaag raf ah. Buugaagtaas rafta ah waxay ahayd in computerizing u rogo, waxay ahayd inaan shaqo dheer qabto.
Horta 2016-kii wax buuga ku soo baxay oo daabacan ma jirin markaad imaanaysa?
Maya, 2016-ka bisha August markaan imaado wax buug ma daabicin.
Sax.
Muddooyin waxaan isku dayay 6dii bilood ugu horreeyay inaan fahmo buugaagta magaalada iyo waxay ka hadlaan iyo qaabka iyo madbacadaha.
Bacda.
Runtii isla markiiba waxaan ku xirmay akademiyadda oo nin la yidhaha Maax aan iska baranay, iyo qaabkaan isku baranay waxay ahayd idaacad Radio Mustaqbal ayaa waxay xayeysiinaysay barnaamij ku saabsan in qorayaasha da'da yar ay akademiyaddu ka gacan qabanayso tafaftiridda buugaagta. Marka nambaradii contactigiisa, nambarkaas la sheegay akademiyadda meesha lagala xiriirayo, anoona fikrad ka haysan akademiyadda waxay tahay iyo meeshay ku taalo ayaan aaday anigii wiil. Waxay akademiyaddu ku taalay taalada SYL dhinaca degmada Warta Nabadda oo laamigan Maka ama Mukarama.
Horta Exactly.
Halkaasaan tagnay, wuuna soo dhaweeyey runtii. Waxaan meeshaas waxaan ku ballannay inaan laba buug aan qoray aan u keeno.
Markaas buugaagtaada way daabacnaay?
Buugaagteeda way daabacnaayeen, kalari ku daabacnaayeen, waan u geeyey. Kadibna muddo waxay ii qabteen asbuuca. Asbuucii kadib ay ii soo celiyeen buugaagtii, lacag yar khidmad yar ay iga qaadeen. Kadib waxaan sameeyey, waxaan arkay buugaagtii, buuggeygii oo dhan oo wada kalaraysan, meel kaste waxay tiri, wuxuu yiri wax walba, bismil aniga.
Lahjad iyo waxbaa ka buuxa.
Haa, waaya waxaan is waxaa qoraysay nin dhanoo dugsi sare ka baxo jaamacadda hadda uu hanqal taagay saan ma wax qoritaanka. Marka wuxuu yidhi, niyahow, waxaan dhib ma lahan, waxa waaye noloshu qoraanimadu ma ahan maanta keliya, waxaan iska soo saxsax kombyuutarka haddii kugu jirto waadkii dib ugu laabo. Runtii halgankaas dheer ayaan u soo galay.
Waxaa isbedelaa lagu sameeyey, wax cusub aa barata.
Wax cusub aan bartay, xataa hadda xataa intii akademiyada i bartay ayaan hadda ku sii shaqaystaa, because wax wuxuu ahaa marjic weyn, xarfaha lama laama, meesha kale hadalku meesha ku dhammaanayo, hadal sidii wixii aan soo baranay, calaamadihii oo hadalka.
Tirtirki. Calaamadii hadal.
Marka kadibna waxaan ku xirmay markaan labadii buug aan dhameeyey, waxaa jirtay qeyb akademiyadda oo u qaabilsanayd bandhiga buugaagta Muqdisho. Intaan bandhiga tegin waxaan ku xirmay madbacad la yidhahdo Yalax. Madbacaddaas Yalax waxay ahayd madbacad buugaagta daabacda oo dhalinyarada u daabacda. Runtii aad ugu mahad celinayo oo qiimo jaban buugaagta noogu daabacday. Kadibna waxaan la aadnay bandhiga Muqdisho. Bandhiga Muqdisho oo ahaa bandhig cajaa'ib la runtii iguna cusbaa. Waa markii ugu horreeyay ee warbaahin aan la hadlo, waraysi aan siiyo anoo Waxay ahayd 2017-kii, warbaahin toos ah.
Sanadkee? Xagee lagu qabanaya Muqdisho markaas?
Waxaa lagu qabanaya Hotel Royal Palace oo ku yaala degmada Cabdicasiis, xaafadda Beexaani. Marka runtii halkaas waxaan kula kulmay dad kala duwan, dad oo wasiiro ah, dad xildhibaano ah. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa xilligaasi soo xirayay daahfurka barnaamijka. Waxaa yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxay ahayd madal aad u qurux badan.
Macno lahay ku ahayd.
Macno le ayay ahayd. Kadibna waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah maalintii bandhiga waraysi aan siiyey TV-ga ugu horey oo ah telefishinka qaranka, isla habeenkii inay isoo waceen oo dhaheen barnaamij live ah oo Saaka iyo Dunida la yiraha ka qayb galaysa. Waa markii ugu horreysay live aan ka qayb galo.
TV live aan uga qayb.
Live aan.